Ood maaratay aad fiican tahay ood xoola haysato, war qofka kaa hooseeya ee intaa in kamida aan haysanin, unduruu ilaa man asfala minkum, war qofka idinka hooseeya fiiriya. Walaa tanduruu, ha fiirinina, ilaa man fawqikum, dadka idinka sarreeya ha fiirinina, xagga caafimaadka idinka sarreeya, xagga xoolaha idinka sarreeya, xagga madaxtinimada idinka sarreeya, dadkaa isaga ha fiirinina. Fa huwa inaydaan fiirinin kuwaa idinka sarreeya ood kuwa idinka hooseeya fiirisaan yaa ajdaru xaqiiqanimo badan anlaa tasdaruu inaydaan yaraysanin nicmat Allahi calaykum, ilaahay nimcadii uu idin nimceeyey. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Lianna qofka kaa hooseeya haddii aad fiiriso, qofka kaa hooseeya, naafada ah, indhoolaha ah, caydha aan waxba haysanin haddaad fiiriso, dee adigu inaad nimco ku jirtaad is ogaanaysaa. Laakiin qofka kaa dhaqaalo badan, kaa caafimaad badan, kaa sida ah, kaa sarreeya markaad fiiriso, de nimcadii Ilaahay adiga uu kuu nimceeyo, kuu barwaaqeyo, waad halmaamaysaa. Alla kaasoo kale maa noqdo, kaasoo kale maxaa u noqon waaye? Saas baad niyada ku geliso, marka saas baad noqonaysaa. Marka waxa uu leeyahay ka kaa hooseeya fiiri, xagga kale ha fiirinin. Wa fii riwaayat Albukhaari: idaa nadara axadukum, midkiin hadduu fiiriyo, ilaa man fudila, qof la fadilay, caleyhi korkiisa, fi lmaali lagu fadilay xagga xoolaha, waalkhalqi xagga abuurka lagu fadilay iyo quruxdiiya bidhaanta, falyandur ha fiiriya ilaa man huwa asfala minhu, qofka isaga ka hooseeya, xag qurux hadday noqoto, xag dhaqaale hadday noqoto, qofka isaga ha fiiriyo. Rawaahu lbukhaariyu. Ee qofka ka sarreeya yuu fiirinin. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 70 min ahli sifati, 70 ka mid ah xertii nabiga sala allahu alayh wasalam ee asxaabu sufa, nimankii ahli fuqarada ahaa, 70 ka mid aan arkay buu yihi. Maa minhum uusan ka mid ahayn rajulu nin caleyhi korkiisa ridaaun go uu yahay, imaa ridaaun wa imaa kisaaun, inuu hoosgunti haysto iyo inuu maaragtay go kore haysto, labadaan bay mid, laakiin nin labadiiba isla haystaa ma uusan jirin. Qad rabaduu ay xidheen oo fi aw kisaaun, yani ima izaarun wa ima kisaaun, qad rabaduu ay ku xidheen fii acnaaqihim, qoorahooda ay saa ugu soo qabsadeen. Fa minhaa waxaa ka mida maa yablugu nisfa saaqayni, mid meeshaa dhudhunka bartankiisa gaadhaysa. Wa minhaa waxaa ka mida maa yablugu wax gaadhaya alkacbayni. Laba xadiis baan dhaafay ha cafwan. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: tacisa waxaa afgembi u dhacay, tacisa waxaa afgembi u dhacay. Maxaan dhahayna? Hal erey kooban muxuu noqonaya? Tacisa waxaa af af u dhacay iska dheh. Cabdu dinaari, dinaarka addoonkiisii, iyo wa dirhami, dirhamka addoonkiisii, kaa ayaa wuxuu u dhacay afgembi. Yacnaha afgembi inaad u dhacdo, intaad kufto inaad afka dhulka ku dhufataayo, waa kuftinta ugu xun waayo. Cabdudinaari wdirhami waalqatiifati waalkhamiisati, intoo dhanba waa adduunyada la haysta. In ucdiya, haddii la siiyo, radiya, waa raalli noqonaya. Haddii adduunyadii dirhamkii hadduu helo, dinaarkii hadduu helo, khamiisadii hadduu helo, waa raalli noqonaya. Wain lam yucda, haddaan la siinin oo uu waayana, lam yarda, ma raali noqonaya. Rawaahu lbukhaari. Ilahay buu cadhonhayaa, Ilaahay waa inacay kan kadeeta, maxaan wax u waayey, dadka wakaas waa barwaaqisan yahay, calacalkiisii marka raalli kuma noqon hayo. Laakiin markii uu adduunye helo, wakaa raalliga ahe maarata mudma'inka ah. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, 70 min ahli sufati, 70 ka mida ahli sufadii ka mida asxaabu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, maa minhum uusan ka mid ahayn rajulun ninka caleyhi korkiisa ridaaun uu yahay go, aw izaarun uu hoosgunti yahay, ima kisaaun wa ima kisaaun, ima ridaaun wa ima kisaaun, qad rabaduu ay xidheen oo fii acnaaqihim qoorahooda ay ku xidheen. Fa minhaa waxaa ka mida maa yabluqu wax gaadhaya nisfa saaqayni, labada dhudhun dhexdooda wax gaadhaya. Wa minha maa yabluqu alkacbayni wax gaadhahaya. Fayajmacuhu uu kulminhaya markaa bayna yaday, fayajmacuhu waa kulminhaya marka go'i biyadihi, gacantiisuu ku jimcinhayaa, karaahiyata an turaa cawratuhu, lianna maradii haddii qoorta lasoo suray farqaheedii iskuma xidhna. Marka si ayna farqaheedii ma isku soo xidhmi karto oo yani waa mare ama duugowday ama gaaban ama sibay tahay. Marka haddii uu intuu kurka gashado uu socdo, yani cawradiisi ma asturmayso ilaa uu gacantii saa isugu soo qabto, uu maaragtay saa gacanta ugu hayo mooye. Ilan de waa sharqaamadan iyo waxyaalahan hadda dharka lagu toshaana ma aysan jirin. Marka saa dareed maradiina way ama gaaban tahay ama muxuu ahaa waabadugo maba ka baxdo. Marka waa inuu saa markaa uu qabto oo uu maaragtay cawradiisi ayna u banaanaanin. Rawahu Lbukhaari, Bukhari baa xadiidka wariyey. Wa canhu qaal, yani saasaa lasoo maray. Innaga wax saa hadda managu jira way yar tahay soo ma dharkeeni baa carada ka batay wakaas. Wa canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: addunya, addunyadu, sijnu lmu'mini, qofka mu'minka ah xabsigiisa weeye, wa jannatu lkaafiri, ninka kaafirkaa jannadiisa weeyaan. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Addunyaa sijnu lmu'mini, qofka mu'minka ah xabiskiisa weeyaan. Adduunye barwaaqadu ka gaadhay meesha ugu dambaysana ha noqotee.
Markii la barbar dhiga adduunka wuxuu ku haysto oo nimco iyo raaxo ah iyo waxa uu adduunya yani jannada waxa yani waxa u dambeeya oo janno ugu dambeeya iyo waxa uu adduunka ku haysta markii laisbarbar dhigo, xabsi ninka xabisan oo barwaaqadii iyo jannadii ka xabisan yaa waa xabsi bay u tahay, leanna haddii uu dhinto jannu gelaya. Adduunye iyo jannana muxuu ahaa dee wax laisbarbar dhigi kara ma aha, marka xabsi bay u tahay. Wa jannatu lkaafiri, kaafirka jannadiisii weeyaan. Adduunka marka uu joogo yani jannadiisii wey, jannadiisi ay ku tahay hade markii la fiiriyo aakhire wax ka dambeeya oo ciqaab ah oo cadaab ah oo maaragtay uu yani ku baaba'ahayo, jannu ku jira, had jannu ku jira. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fahmaan addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafiri, yani adduunka inuu qofka mu'minka lagu dhibahayo oo uusan waxba maaragtay uusan adduunka waxba ka helin. Imise muslimiinta kamida baa ka dhaqaalo badan gaalada oo ka raaxo badan, ka raaxo badan. Marka qofka isaga ma waxaa la dhihi sijnulmu'min, see loo dhihi markaas? Yani qofkaan waxba haysan waxaa laga wadaa wixii aakhire u yaalla markii loo fiiriyo tan xabsi bay utahay wey. Markaas kana markii aakhire waxa u yaalla loo fiiriyo jannu ku jiraa, ka ugu faqiirsan hadduu doono ha noqdee, ka ugu faqiirsan ha noqdee. Marka saas wey, addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi ukhida rasuul llahi baa akhada rasuul lahi wuxuu qabtay sala allahu alayh wasalam bimankibi, garabka ayuu saa i qabtay, ama bimankibaya, labada garab buu saa i qabtay. Faqaala wuxu uhi kun fi dunya kaanaka gariib, adduunyada dhexeeda waxaad ku ahtaa sidii aad tahay gariib, waddankiisii nimaan joogin oo kaleeto. Ila qofka aan wadankiisi ahayn hadduu joogo oo dadkiisa aqoonin, dadka kuma darsamo, lama sheekaysto, lama minqaxo oo lama qoslo, soo maar waa ninkaas keligii socda ee dantiis keliya fiirsanaya. Kun ahaw fi dunya addunyada kaanaka gariibun aada marti tahay, aw caabiru sabiilin aad tahay nin musaafir oo socota aad tahay. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa marka isagoo ku camalfalaya xadiidka, yaquulu wuxuu dhihi jiray idaa amsayta, dadku u dardaarmi jiray, idaa amsayta haddaad galabtii gaadho falaa tantadir isabaaxa, subaxdii ha sugin, wa idaa asbaxta haddii aad waabarisato falaa tantadir almasaaa, galabtii ha sugin. Wakhud qaado oo min sixatika caafimaadkaaga ka qaado, limaradika maradkaaga uu qaado, leanna markaad xanuunsato cibaade iyo daaca ma samaysanaysid. Marka xilligaad caafimaadka qabto daacada badsa wey. Wa min xayaatika ka qaada noloshaada limawtika, haddaad mar dhimatana camalkaaga waa xidhmahayaayo camalaad samaysanaysa ma jirta intaad nooshahay camalka saalix aad samayso. Rawahu Bukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Qaaluu waxay yidhahdeen fi sharxi hada alxadiid culimada weye, macnaahu macnihiisu waxaa weeye laa tarkid addunya, war adduunyaha israacinin, ha u ilanin adduunyo, adduunyaha israacinin, walaa tatakidhaa watanan, watan ha ka yeelanin meel maaragtay watan ah oo saldhig ah oo aadan weligaa ka dhimanaynin oo aad nagaadi ku tahay ha ka dhiganin. Walaa tatakid nafsaka biduuli lbiqaa'i fiiha, walaa tuxadid dhe, walaa tuxadid ha ugu sheekaynin nafsaka naftaada biduuli lbaqaa'i fiiha, adduunyada inaad in badan joogayso weligaa naftaada ha ugu sheekaynin. Walaa bilictinaa'i bihaa, inaad adduunyada u qasadana naftaada ha ugu sheekaynin. Walaa tatacallaq minha, ha kaga tacalluqin ilaa bima yatacallaqu bihi algariibu fii gayri watanihi, ninka aan waddankiisii joogin adduunya wuxuu kaga tacalluqo waxaan ahayn oo kale, yani waxaasoo kale un kaga tacalluq. Waxa wax ka badan ninka musaafirka dee nin socoto ah wuxuu un qaadan soo ma aha wax yara oo tahay oo maarata ama jeebka u gala ama uu weel uu ku qaato oo maarata intaas buu qaadanaya. Marka intaa in leeg oo adduunyada un ka qaado ee maarata isku mashaqayn saas ku leeyahay. Walaa tatacallaq minha ila bima yatacallaqu bihi algariibu, gariibku waxa uu kaga tacalluqa fii gayri watanihi wadankiisa jooga, fii gayri watanihi wadankiisa keyrkiisa jooga. Walaa tashtaqil ha isku mashquulinin fiiha adduunyadii bimaa ha iskaga mashquulinin laa yashtaqilu uusa iskaga shaqulin bihi isaga algariibu ninka gariibka ee martida ah, alladii kaasoo yuriidu doonaya addihaaba tegitaan ilaa ahlihi reerkiisi uu noqdo. Wabillahi tawfiiq. Saasay culimadu ku tafsiireen. Can ibni Cabaasin, can Abilcabaas Sahl ibna Sacdin Asaacidiyi radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi jaaa rajulu nin baa yimid ilaa nabiyi buu yimid sala allahu alayh wasalam, faqala wuxu uhi ya rasuula allah dullanii waxay tusisaa calaa camalin camali tusi idaa camiltuhu haddii aan sameeyo axabani allaahu alla uu jeclaanhayo, camal haddii aan qabto alla uu jeclaanhayo oo jacaylka alla uu ii waajibahayo, wa axabani annaasu dadkuna wa isla mar ahaanta ay jeclaan hayaan camalka ay tusi. Faqaala wuxu uhi izhad fi dunya, addunyada ku zaahid, yuxibaka allaahu allah ku jeclaan haya, wazhad ka zaahidoo fii maa cinda annaasi dadka agtooda wixii yaalla ka zaahid, yuxibaka annaasu dadkaa way ku jeclaan hayaan. Xadiidun xasanun rawaahu Ibn Maajah wakayruhu baa wariyey biasaaniida xasanatin bay ku wariyeen. Marka adduunyada dadka haddaad u daysa waxooda dadku way ku jeclaan hayaan, leanna xoolahooda kama nusqaaminaysid, xoolahoodii lama haysatid, soo maarta. Adduunyada haddaad ku zaahidana ilaahay baa ku jeclaan haya.
Adduunyada waa timid inaad ku noolaataa lagugu talagalay oo adduunyada aad kasbatid, laakiin waxaa lagu diidayaa waxaa weeye inaad adduunye un inaad qalbiga ku guntato, adduunye inaad qalbiga un ku guntato ood gacmaha ka sii dayso, adduunya ay qalbiga kugu xidhnaato. Adduunyada waxaa la rabaa inaad gacmaha ku qabato, gacmaha inaad ku qabato, gacmaha waxaad ku qabato sooma dhigi kartid, ha, laakiin qalbiga waxaad ku qabato miyaad soo bixin karta? Ma soo bixin kartid. Marka adduunya jacaylkeeda haddaad qalbiga ku gunudo, khalaas, addunya ma soo baxayso. Laakiin haddii aad adduunyada gacmaha ku qabato, waad ka dhigi karta, waad ka dhaafi karta. Markaas marka saas way. Izhad fi dunya, addunyada ku zaahid, ka zaahid ya yuxibaka Allahu, Allah ku jeclan, wazid fi ma cinda annaasi yuxibaka annaas, dadka ku jeclaan haya. Wa can Nucmaan ibna Bashiirin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: dakara Cumar ibn Khadaab baa wuxuu sheegay radia allahu canhu maa asaaba annaasu, dadku waxay heleenoo min addunya, addunyada xaggeeda, adduunyada dadku waxay ka heleen iyo say adduunyada ugu barwaaqaysan yihiin ayuu Cumar sheegay. Faqaala wuxuu ihi: laqad ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yadalu ahaanhaya alyawma maalin yaltawii mid bog laalan, yaltawii mid bog laalan, maa yajidu aan helaynin min adaqli, bahashaa daqliga la yidhahda timirta ah, maa yamla'u bihi batnahu, calooshta wuxuu ka buuxiyo. Rawahu Muslimun. Iltiwaha yani qofku markii uu seexdo maarata uu isku laalaabmo way noqoni bog laalan oo bogiisi uu maarata ila hadday caloosha waxba ku jirin dhabarkay ku dhegeysaa sooma. Maa yaltawi uu maarata yadilu uu ahaanayo alyawma maalin yaltawi mid bog laalan waay, calool maran, caloosha waxba ku jirin, maa yajidu us helayno min adaqli, daqliga xaggiisa timirtaa liidata, maa yamla'u bihi batnahu, caloosha wuxuu ka buuxiyey aan helaynin. Addaqlu bifatxi daali almuhmalati walqaafi baa la akrinaya, radii'u tamri, timirta liidata weeyaan, timirta hoose maarata noocyadeeda ay xun tahay. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha, Nabi Maxamed baa saas ahaa sala allahu alayh wasalam, addunya saa kaga dhex baxay. Adigana muxuu ahaa? Ade waad cashaysaa oo waad qadaysaa oo waad qureecataa, markaasaa gaas kugu kici oo kugu kici muxuu ahaa bahashii ii sheeg daaca qurun kugu kici oo maaragtay aad waxba ma cuni kara dhihi oo maarata soo ma ogin horta cudurka gaajada inay wax walba ugu caafimaad badan tahay. Dadka waxa hadda gaaska inooga bixi laayahay, daaca qurunka inooga bixi laayahay, waa xoolahaan iska korgeynayna, raashinka aan iska kortubayna, marka raashinkaan iska yarayna. Wa can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat waxay tii: tuwafiya, waxaa la ofsaday rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wamaa fii beyti min shayin ya'kuluhu duu kabadin, wamaa fii beyti, beytkiisa uu ku sugnayn, min shayin shay oo ya'kuluhu uu cuno duu kabadin, beer mid saaxiiba, ilaa shadru shaciirin, ilaa shadru shaciirin ay shayun min shaciirin wey, shay shaciir ah, ilaa shayun, ilaa shadru shaciirin ay shayun min shaciirin, wax yaroo shaciira mooye oo fii rafin lii ku jira, bahal yar oo rafkaas maaratay waa weel wax lagu rito, fii rafin lii weel maarata raf iigu jira mooye wax kale muusa iga tegin nabigu, gurigayga ma olin markuu dhimanhayay. Fa akaltu, waan cunhay, minhu xaggiisa, weelka isaga aha baan ka cunhayay, xataa daala calaya, markuu igu dheeraaday oo bahalka intaan gacanta geliyo oon maarata raashin ka soo darsado oo cunitaankiisa muddo dheer igu qaatay, anna aanan islahayn sheego intaasu dhan yahay, fakiltuhu, waan beegay bay tiri, markaas waan miisay, fafaniya, markaasuu dhamaaday. Muttafaqun caleyhi. Ilan wuxuu ahaa wax Alla u barakeeyey buu ahaa, Alla ku dhaqaalinayay bay ahayd. Inaynan maarata haddii aynan miisi lahaynna saas ugu barakaysnaan lahaa, laakiin hadda waxay ogaatay inta kiile uu yahay, inta soo hadhay, wixii bay ogaatay, waa miisay. Marka miisitaankaas wuxuu ka qaaday barakadii. Fafaniya, waa dhamaaday marka. Muttafaqun caleyhi. Shadru shaciirin waxa weye ay shayun min shaciirin, wax yar oo shaciir ka mid ah. Ee hadda shadru shaciirin, shadri lagama wada hadda yani shaciir niskeed, shaciir o dhan niskeed maaha, ee waxa weeye shay shaciir ah. Kada fasarahu Tirmidiyu, Tirmidi saasuu ku fasiray. Wa can Camr bni Xaarisin akhi Juwayriyata bint Alxaaris umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat waxay tii, qaala wuxuu yidhi Camarkaasi: maa taraka muusan ka tegin rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam cinda mowtihi, markuu dhimanaya agteeda, dinaaran kamuusan tegin, walaa dirhaman, labadaa lacagayo midna kamuusan kaga tegin, hal dinaar iyo hal dirham tona, walaa cabdana kama tegin addoon, walaa amatan addoonna kama tegin, walaa shay-an shayna kama tegin, ilaa baklatahu lbaydaaa, baqashiisii caddayd, allatii kaana uu ahaa yarkabuhaa mid fuula, wa silaaxahu, hubkiisii, seeftii iyo warankii iyo wixii uu maarata uu lahaa, wa ardan, dhul oo jacalahaa uu yeelay libni sabiili sadaqatan, dhul uu maarata uu waqfiyayo uu ibnu sabiilka maarata uu ku waqfiyey. Intaas mooye wax kale ma uusan ka tegin. Rawahu Bukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Ila nabigu sala allahu alayh wasalam isma sii raacinaynin, wakaa dhulkiina maarata waa waqfiyey, hal waxaas maarata oo weliba un dagaal ah maarata bahasha baqashi iyo hubkaas intaa keliya buu ka tegey, wax maarata Xoola ah. Wa can Khabaab ibn Arat, Khabaab ibn Arati radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: haajarnaa maca rasuulillahi baan yaan hijroonay sala allahu alayhi wasalam, naltamisu wajha Allahi, naltamisu annaga oo dalbayna, wajha Allahi tacaala, Ilaahay wejigiisa annagoo dalbayna ayaa rasuulka la hijroonay. Fawaqaca ajrunaa cala Allahi, ajarkanagi wuxuu ku dhacay Ilahay korkiisa. Fa minaa waxaa naga mida man maata, qof dhintay, walam yaakul min ajrihi shay-an, ajrigiisii qof aan waxba ka cunin oo dhintay ayaa naga mid ahaa. Macnaha ajriga wax ka wadaa intayna weli barwaaqada iyo adduunyadu aynan ugu furmin horteed, isagoon waxba adduunka ka helin dhintay. Minhum waxaa ka mid ahaa dadka Miscab ibni Cumayr baa ka mid ahaa radia allahu canhu, qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud baa la dilay. Wa taraka, wuxuuna ka tegay, namiratan, mara ayuu ka tegey, macawis ama go' dheh. Fa kunaa waxaanu ahayn idaa qataynaa, haddaanu daboollo, bihaa ra'sahu, madaxa haddaan ka saaro, badad rijlaahu, xagga lugaha muuqanhayay. Wa idaa qataynaa, haddaan ka daboollo, bihaa iyada rijlahu, lugihiisa haddaan saarana, badad ra'sahu, madaxiisaa muuqanhayay. Fa amaranaa rasuululahi, wuxuuna faray sala allahu alayhi wasalam, an nuqaiya, inaanu daboollo, ra'sahu, madaxiisa, madaxiisa inaan daboollo ayuu maaratay ayuuna amray, an nuqadiya ra'sahu inaan ayuuna amray inaan daboollo oo maradii aan xagga madaxa ka saarno. Wanajcala, aan yeello, calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna, shay-an min alidkhiri, geedka idkhirka la yidhahdo inaanu xagga lugaha aanu ka saarron kaga kafano. Wa minaa waxaa naga mid a hadda raggii saas ahaa man aynacad, qof ay u bislaatay, lahu isaga hamaratuhu, midhihiisa ay u bislaadeen, oo fa huwa isagu yahdibuhaa, hagaajsanhaya, guranhaya, beertiisa guranhaya oo dhaqaalaysanhaya oo maarata ka dhargahaya, kaas ayaa naga mid ah. Raggii aan isku mid ka ahayn ragna muxuu ahaa iyagoon adduunkii waxba ka helin bay dhinteen, oo waa ragga naga khayr badan siday maarata aan ka arki doono ay qaarkood ay dheheen. Annana raggiina waxaa ka mid a ragay hadda beerta intay u bislaatay barwaaqo meesha ugu dambeysay joogana annaga naga madeen. Annamiratu waxa weeye kisaaun mulawanun, waa maro midab yale oo min suufin, suuf laga sameeyey ayaa kisa la yidhahdaa. Wa qawluhu aynacat uu yidhi, ay nadijad, ay bislaatay weye, wa adrakat, ay gaadhay weye, yani inay bislaatay gaadhay. Wa qawluhu uu yihi yahdibuhaa, huwa bifatxilyaai baa la akrinaya, wadami daali wa kasrihaa, luqataani, laba luqa weeye. Ee yaqdacuha, yaqdifuhaa, uu guranhayo, yaqdifuhaa, uu guranhayo, beerta bislaatay uu guranhayo, wayajnihaa wayajtanihaa, uu guranhayo. Wahadihi tana isticaaratu, amaanaysi weeye iyo amaha, lima fataxa allahu tacaala calayhim, wixii Ilaahay uu ku furay, uu maarata uu ka soo amaaday, min addunya, addunyada, watamakanuu fiiha. Macnaha kelimadan meeshii loo isticmaalahayay ma ahee, yani isticaaro ahaan baa kelimadan ugu soo qaatay weeye. Lima fataxa allahu tacaala calayhim, wuxuu Ilaahay maarata korkooda furay oo min addunya, addunyada ah, watamakanuu fiiha, ay makansadeen wey. Wa can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: low kaanat iddunya, addunyadu hadday tahay, tacdilu, mid u dhiganta, cinda Allaahi, alla agtiisa, janaaxa bacuudatin, bahashaa kaneecada garabkeeda hadday Ilaahay ay u dhiganta Ilahay agtiisa adduunyadu, maa saqaa, muusan ka warabiyeen, kaafiran, qof qaal ah, minhaa sharbata maain, hal biya ah muusan ka siiyeen, hal biya ah ma uusan ka siiyeen. Maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maain, hal kabo, hal mar oo la kabado biya muusan ka siiyeen. Oo maxay u dharagsan yihiin hadda oo muxuu ahaa adduunkii o dhan loogu furay? Ilaahay agtiisa bayna yayna kala dhamayn janaaxa bacuuda. Marka mar haddayna Ilahay agtiisa janaaxa bacuuda ayna ka dhamayn, hada muxuu ahaa Ilahay agtiisa qiimo kama laha. Marka shayga saasa marka nin walbuu ka dhargaya markaas. Marka haddaad tidhaahdo annagu faqiirin baa nahay, waa kale adduunyada gaalana muxuu ahaa waxay joogtaa maaragtay wax walba ay dooneen bay helahayaan, annana waasna maarata waxba ma haysana, waad gafsan tahay markaas, soo maarata. Maxaa jira? Adduunya waxaa Ilaahay lama dhana janaax bacuuda. Bal adigu kaneeco qabo oo garab ka soo go inaad artiyan kar maba indhahagu ma qabanayaan sooma inay qabtaana way yar tahay. Marka shayga liidashadaas leh muxuu ahaa wax maaragtay ma aha wax loo hanqaltaago ma aha, saas wey, wax oo la israaciyo oo aakhiradaada loo baabi'iyo ma aha wey. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: alaa hoy baraaruga, ina dunya, addunyada, malcuunatun, tu la lacnaday weeye. Addunyadu way lacnadan tahay, way lacnadan tahay. Macnaheedu waxa weeye mabquudatun, tu loo cadhooday weeye, liannaha mubcidatun can illaahi. Maxay malcuuna u tahay? Lianna Ilaahay bay kaa fogeynaysaa adduunyadu, oo adduunyada haddaad ku mashquushoodan Ilaahay rilihiisa aadan ku raadinin, waa mid loo cadhoonhayo oo Ilaahay kaa fogeynaysa wey, Ilahay dhacaysa qof ka fogeynaysa.
Malcuunu maa fiiha, waxa iyada dhexdeeda ku suganna waa lacnadan yahay. Waa waxay waxaasna oo mimaa yushkilu can daacatihi wey aw can illaahi. Waxa kaa mashquulinaya ilaahay daacadiisa iyo ilahay xaggiisa kaa mashquulinaya adduunyada dhexeeda ana waa malcuun. Malcuunu maa fiiha ay mima ishtagala can illaahi, ilaahay wixii kaa mashquulinaya loo jeedaa. Ilaa dikrullahi, ilaahay dikrigiisa tacaala sarreeye, iyo wamaa waalaahu, ilaahay jacaylkiisa, iyo wamaa waalaahu, ilaahay jacaylkiisa, iyo wa caaliman wa mutacaliman, qof caalima iyo mutacalim mooye, yani inta kale waa malcuuniin. Ilahay dikrigiisa mooye inta kale waa malcuuniin. Ilahay dikrigiisa iyo ilaahay maaragtay wixii ku jeclaysiinaya samayntiisa, caalim iyo mutacalim. Wamaa waalaahu wuxuu ku fasirahayaa sheekhan Tuxfat Alaxwadiga, ay maa axabahu allahu min acmaali albiri, wuxuu ilaahay jeclaado oo acmaasha biriga ah kamid ah iyo maaragtay saasuu yihi. Ay ma wamaa waalaahu ay maa axabahu allahu min acmaali albiri, taa waa mid saasuu ku fasiray. Waxay noqon kartaa buu yihi aw maa qaarabahu min dikri khayrin, wixii khayr ah. Wamaa waalahu waxay kaloo noqon kartaa ay maa qaarabahu, wixii u dhowaada dikriga ilaahayo min dikri khayrin, khayr sheegitaankiisa. Waxay kaloo noqon kartaa aw taabacahu min atbaaci amrihi wa nahyihi, ama wixii ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa ee maaragtay raacahaya oo taabacahu, ilaa dikra allahi wa nahyihi, dadka yani nahyiga ilaahay ama nahyiga nabiga iyo nahyiga ilaahay iyo maaragtay amarkiisa wixii raacahaya mooye. Marka ta kugu fudud waxaa weeye wamaa waalaahu ay ma axabahu allahu min acmaal bir, wa caaliman mooye iyo wa mutacaliman, intaas mooye inta kale adduunyada wixii dhexdeeda joogaayo malcuuniin weeye. Lianna yani inay adduunyadu ay tahay mid ilaahay kaa fogeynaysa, waxa dhexeeda ku sugana oo kamida wixii ilaahay maaragtay kaa fogeynhaya, waxaasaa malcuuniin ah. Amaa dikriga ilaahay iyo ilaahay jacaylkiisa inaad maaragtay wixii ilahay ku jeclaysiinhaya, caaliman mutacalim, kuwaas iyagu ma aha maarata malcuuniin ma aha. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qala wuxu qala rasul lah sala allahu alayh wasalam: laa tattakhiduuha samaysanina adaycata, daar ha samaysanina ama bustaan ha samaysanina. Daar, daycada daarna waa la yidhahdaa, yani bustaantana waa la yihahdaa. Laa tattakhiduuha samaysanina adaycata, daar ha samaysanina aw bustaana wey. Oo haddaad kuwaa samaysataan fatargabuu fi dunyaa, adduunyada aad jeclaysataan. Markaas fatargabuu aad jeclaysataan fi dunya, haddii aad samaysataan daaro, haddaad samaysataan beero iyo bustaamo aad samaysataan, markaa adduunyadii u eelataan ood adduunyadii aada u leexataan, markaas adduunyadii aada u leexataan. Daycada alcaqaar waa la yihahdaa. Sheekh Daybi la yihahdaa wuxuu yidhi ay laa tatawaqaluu fi itikaadi daycati, bahasha daarta iyo bustaanta iyo maaragtay inaad samaysataan gudaha dhexgelina oo fatalhu biha can dikri illahi, markaas aad markaa ilahay dikrigiisa aad kaga mashquushaan. Haddaad gurya samaysa adduunyadu ay idiin dhadhanto